Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa haddii aanu halkan ku kulmi jiray warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa yahay Ceel Afweyn kadib dhawaaqitaankii beesha Habar Jeclo, nimanka Garxajis ay go'aamada isla soo saareen ee wax isla meel dhigeen magaalada Burco, sidee hadalkaas u saameeyey? Waa maxayse guuxa ka jiraa? Yaanad ogeyn, ninkanaa kula wadaagi doona Ilka Casaa. Waa yahay halkeenu shalay isla ogeynay nimanka huwanta ah wax kusoo tuurtuureen ee magarasa nimanka heermiyiga ah ee xoola dhaqatadeeda dooga cunaya iyo nimankii huwantahaa arrimuhu ku dhex mareen. Maanta arrimahoodu xaggay marayaan? Maxaa soo kordhay guud ahaan nimanka huwanta ah? Hadalla ka soo baxbaxaya nimankii Sacad Muuse la odhan jirayoo ayuu kaga dhigtay. Guud ahaan barnaamijkaasaynu isdul taagaynaa haddii eebba ogolaado. Daqiiqadaha ugu dambeeyana waxaynu ku eegaynaa arrin gaara oo meelo gaara khuseysa ayna ka hor dhacayn. Haddaba beeshaa Habar Jeclo waa tii aanu dee xalay waxaynu isu sheegayna maaha, waa tii hadashay. Inagu hadalkii ay tiri dee lagu xasuusin maayo, ama ha ku saxnaato ama ha ku khaldanaatee. Maxaa haddaba maanta Burco hadalkaasu bulshadu sidee u hadal haysaa? Halkee bayse ka taaganta? Dadku xilli ololaa lagu jiraa, waad garanaysaanoo waad la socotaan. Waxaa lagu jiraa ama xilli urura lagu kala qaybsan yahay ama talada guud ee dalka lagu kala qaybsan yahay oo dadku afkaaro kala duwan uu haysto. Nimayo waxna waa idiin sheegayaa, dadkii muwaadiniinta ahaa ee dalka lahaa ee damqashada lahaa ee damiirka fog lahaa waa nagu yar yihiin. Waxaase nagu badan qofkaasoo dhuuni raacoo isagu meeshuu wax ku qabo cadaabtana ha noqotay odhanaya igula shubma oo u badan dalka iyaga gudaha jooga. Ilaahay nagama wada dhigay, aamiin dhaha. Marka loo qaybiyo laba mee saddex meeloodba marka laga dhigo laba meelood, hadalkaa odayaasha waxay u soo dhaweysay Habar Jeclo, gacmo furan bay kusoo dhaweysay. Meesha hadha oo laba meelood u kala qaybsan, alfahantu yaanu isla fahanay, waxa weeye waa yar kala duwanta. Weliba xagga urur siyaasadeedka ka ah ayaad magaraasa. Waxaase carabka lagu adkaynayaa hadalkaa codka madaxweynaha. Waxaad moodaa in Burco arrinkaa ay u guuxday. Waa aragtida Burco taalla, maaha innaga. Maxaynu ku tilmaami karnaa haddaba? Horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii hore wuxuu soo daayay ninka la yada gala dagaalka isagoo 200 oo tignika wata. 200 ee tignikadahaa ayaa haddana mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta dowladdu waxay nagu yaadeen waa kuwa yagii oo bulshada reer Somaliland la wadaageen. Been ka sheegi maayo, ceebna maaha, waa wax daanu isla garanayno. Waxaynu ogeynin arrintaasu dee waxay inoo geysatay iyo gobol dhan inuu weli alaankaas asaaraha caynkaas u maqan yahay, waa isla ogna. Maxaa dhacay oo kale? Boqor Buur Madow oo 5 sannadood ay dalka ka mamnuucday iyo guryihiisii bay isku soo daysay. 100 tignika ah oo ciidamada SSB baa garab yaacay. Durbaanka iyagu kooday moodaya, laakiin guntuu isna ka rujiyey. Markaa xusbiga Kulmiye haddii uu talada waddanka ka tago iyo haddii waxa weeye wax kale ku dhacaan, isaga cid aan isaga laawaaye, isaga cid aan hayn is eersan mayso. Ma waxaanu samayn baa ku dhacay nacaybka ummadda iyo kala fogaanshaha ummadda. Annagaa gudaha joogna dee soo daynta dadkan aynu ka hadlayno iyo waxyaabaha, wallahi dee lacalaaba hadday dhacdo, anigu Waddani ma jecli mana ihi, odhana maayo hala doorto. Xitaa haddadaa odayaashu yaadeen odhan maayo Waddani anigu hala doorto oo waddan iyaga u karbaashi maayo. Ma beentaybaa inay gala dagaalka soo daayeen? Ma beentaybaa 100 tignika oo calan kale iyagoo isagoo wata inay lahaayeen waa kuweynii? Ma beentaybaa inay Buur Madow iyagu u yeedheen? Ma beentaybaa inaa 100 tignika oo SSB garab yaacday? Ma beentaybaa wuxuba inay gunta ka rujiyeen? Beentay maaha. Waxaanu leenahay tala waa tii Rabbi iyo wixii rag taliya. Waxaase moodaa naca arrinta gudaha, inagu aragtida dadkaynu ka hadlaynaa waxba maaha, magaranaysa. Waxaad moodaa inay aragtida dadku maanta xisbiga Kulmiye ka jeedo baad moodaa maanta, ayaad maanta moodaa. Waayahay, arrintaa intaasaynu kaga tegaynaayo qodobkaana anigu soo dhaweyn maayo, ma raba dee, waayo xisbiga oo cid baan hayo dan iguma jirin.
Oo wixii anugu doonayay soo dhoweyn lahaa dee lagama hadlin. Ee Habar Jeclaa tashatayoo wixii ay ku tashatay ee aragtidooda u aragtay, muhiimaddeeda u aragtay bay ka tashatay. Waxaanan ku yidhi dadka maanta arrintan hadal hayaa majority waa la isku raacsan yahay hal dabala ee heer Burco. Haddaba waa yahay markaynu mawduuca intaa kaga nimaadno, inagu waxba ku fogaan mayne. Ilaahu dalka khayr ka dhig baynu leenahay, oo Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim, oo Ilaahu cadowgeyga jebi. Ummadda muwaadiniinta ah ee heer Somaliland, anigu mar walba waxaan furayaa ayaamaha aynu doorashooyinka iyo howladaha ku jirno inaynu xaaladda cadowga ku baraarugsanaano, inaynaan dhuluhda dhulku iyo waxa weeye khasaare nagu soo gaadhin, inaan cadow inagu soo dhex gaban. Anigu taasaan mar walba idin faraya. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, shalay waxaynu xalay waxaynu ogeyn magaalada Oog agteeda, Qarbabooshka, Marqacado, Salinta, Gahaydha, Meja iyo niman heermiyo macawsleeya iyo niman huwana ay ku dhex martay israsaasayn, aanse wax ku dhicin oo aan dhaawac iyo dhimasho midna dhicin ayaynu xalay isla wadaagnay. Maanta halkaa nimankaa arrintaasu waxba dhibaato ma dhicin, xaaladdu waa iska inteedii, geedihii bay iska daaqayaan dadkii heermiyigahaa, halkoodii bay joogaan ku hubaysan yihiin. Bale waxaa la sheegayaa ciidamadii SSB ee laandheeraha heeridli, laandheeraha dee maantoo kale lagu baxsadaa. Haddaad laandheere maqasho maantoo kale unbaa loo aayaa weligeedba. Oo halkaa Gows Weyne riyaale haddaanu ka dhalan lahay, bal cid kale haddii cid kale abti ii noqon lahayd bal ka warrama. Aniga heer Idlaay dhalo, Cusmaan Idlaay oo Cali Xaamid ayaa abtiya, waa biciidi haddaan xagga guud kaaga soo qabto. Marka heer Idli laandheeranimadiisa maanta lagu baxsaday. Waxaa la sheegayaa ciidamadii SSB ee yaalay magaalada la yidhaahdo Gows Weyne ee aanu xalay codsanaynay in maadaama degaankii durkoo dadkii heermiyiga ay durkeen, tiknikadaa lasoo durkiyo, lasoo dhoweeyo. War miyayna maqlayeen in ay yimaadeen meel aan halkaa ka fogeyn oo dadkaa halkaa xoolaha daaqsanaya tiknikadaasu ay xoolaha la daajin doonto, waxna la qabi doonto. Laandheeraha maanta oo kale lagu baxsadaa. Dee adeer abti yeelo sidaasoo kale gees looga tago. Aniga xirbeed xirbeed haydh dudune faki maan hune. Waa inta ka xun baan sheegayaa, inta wanaagsan maaha. War bal arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, ninkii ina Ciidla Nuure Sacad Muuse Gibiley joogi jiray ayaa maanta hadlay. Wuxuu eedayn culus dul saara salaadiinta halkaa ku jirtay Habar Jeclo. Salaadiinta iskama inaan caayi jirin, inoomana dhexayno, xeer nooma hayn. Haddaad caydaan, haddii aad keentaan in sulaadiinta la caayo, lays caayana, Sacad Muusow, annagu dee xabagdii ka baxday ma nihini, cidi nagama afxuma markaanu Habar Jeclaan ahay. Waxaan leeyahay yaan laysu dhaafin xagga ah ya inaad argacdi xagga yaan laysu dhaafin, waa ceeb caleegi. Madaxda, siyaasiyiinta, sulaadiinta yaan laysu dhaafin, heekalka guud yaan laysu dhaafin. Ma nihin dad sharaftooda la caayo, ma nihin dad odayaashooda la caayo, dad yeelana ma nihin. Ee waxaan nahay dad wax ku dila. Runtaan kuu sheegayaa, bidaartaa weyn iyo isu keen keenin adeero, waxbaanu ku dilaa arrintaa bab ma fahante. Marka yaanaan yaanay isu keen keenin adeero, yaanay isu keen keenin. Habar Jeclana yaanay kuu keeni, adigana yaan bel ku daba yaacay. Naftaadaan ka talinayaa, ka tasho naftaada. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, war guud ahaan dalku waa nabadgelyo, wuxuuse u baahan yahay in la ilaaliyo cadowga loo.